Waa maalin Isniina, bisha Abriil waa 16 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacaddeenna galabnimo waxaa wadajir halkan idinkaga daadihinaya Sahre Cidla Nuur iyo anigoo ah Jaamac Buulo Jaamac.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddayada galabnimona waxaa ka mida madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo sheegay in uu ka codsanayo Imaaraadka Carabtu inay sii wadaan taageerada ay ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Soomaaliyaba ay siiyaan.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa. Tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan waraysi aanu la yeelanay xeeralaalyaha gobolka Maroodi Jeex oo ka hadlay xukunno la riday.
Laba qodob ayuu ku eedeysnaa. Waxa uu ka hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimihii berigii dhoweyd ka soo kordhay dowladda xuduudda Somaliland, isagoo ku duraya ciidamada qaranka in ay waxaan macno lahayn ama tallaabo aan muhiim ahayn inay qaadeen. Waxa kaloo uu ku kacay falal kale uu leeyahay in dalka uu yahay maamul goboleed ay cid gaari ka taliso.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa, marka horese warkii dunida.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wadahadal la wado dowladda Imaaraadka Carabta oo ku saabsan dhinacdadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee lagula wareegay lacag dhan 9,600,000 oo ay dalkeen keentay diyaarad u karaysnayd Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib markii wadahadallo qoto dheer la yeeshay ay dowladda Imaaraadka Carabtu sharaxaad ka bixisay ujeeddada lacagtaas iyo sidii loo isticmaalayay, iyo in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonto Imaaraadka isticmaalka lacagtaasi. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso maalgashiga iyo iskaashiga waddamada caalamka. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay inuu ka codsaday dowladda Imaaraadka Carabta in la sii wado kaalmadii ay siin jirtay ciidamada mariiniska ee ay taageeri jirtay. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadku ku saabsan yahay la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeedka iyo tahriibka. Waxa uu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo wixii qaladaada ee dhaca, sida uu hadalka u dhigay.
War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu soo saarayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Syria. Warbixintan oo ay soo saartay xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Sarah Huckabee Sanders ayaa lagu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu xalayta sheegay in ciidamada Maraykanku ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu soo noqonayaan dalka gudihiisa. Waxaana uu intaasi ku daray in Maraykanku uu ka shaqaynayay uun sidii loo baabiin lahaa xoogaga ISIS, islamarkaana aanay dib ugu soo noqon lahayn. Warkan Aqalka Cad ka soo baxay ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu Maraykanka ugu baaqay inay ciidamadoodu sii joogaan gudaha dalka Syria. Macron ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay inaanay iclaaminin dagaal ka dhana madaxweyne Bashaar al Asad, balse ay doonayaan in Master Asad la tuso in sunta kiimikada ah ee uu dadka rayidka u adeegsaday aanay ahayn wuxuu ku nabadgeli karo.
Madaxii hore ee hay-adda dembi baarista arrimaha gudaha Maraykanka ee FBI-da James Comey ayaa sheegay in akhlaaq ahaan uu Donald Trump madaxweyne ka ahaan karin dalka. Sida uu James Comey sheegayna, waxaa jira caddaymo muujinaya inuu madaxweynuhu sharciga ka leexday. Hadallada madaxii hore ee FBI-da ayaa waxaa ka mid ahaa in ay jiraan arrimo muhiima oo mideeya ummadda Maraykanka, islamarkaasna ay tahay in madaxweynuhu uu tixgelin siiyo kuna dhaqmo arrimahaasi. Midda ugu muhiimsan waa runta, madaxweynenimaduna Madaxweynuhuna ma awooda runsheegista, ayuu yidhi James Comey. James Comey ayaa hadalladan ka sheegay mar uu Axaddii waraysi siiyey telefishinka AB News ee Maraykanka laga sii daayo. Waxa uu ka warramay buug uu qoray xusuustii ku aadan baarista doorashada madaxweynenimo ee Maraykanka ka dhacday 2016-kii, khaasatan qaybtii Hillary Clinton iyo baaristii faragelinta Ruushka ee la sheegay in dalkaasi uu ku sameeyey doorashadii uu madaxweynenimada ku helay Donald Trump. Waxyaabaha uu ka hadlay James Comey ayaa waxaa ka mid ahaa shir uu mar hore la yeeshay madaxweyne Donald Trump oo uu James Comey sheegay inuu madaxweynuhu ka codsaday in baarista ku socotay Michael Flynn, oo markaas ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha, la joojiyo. Madaxweyne Donald Trump ayaa warkaas horey u beeniyey, isaga oo sheegay in inaba ha yaraatay aysan waxba ka jirin codsigaas uu sheegay James Comey. Buugga uu qoray James Comey ee Higher Loyalty oo ka kooban 304 bog waxaa daabacay shirkadda Macmillan, waxaana la iibsan karaa wixii berri oo Talaada ah ka bilowdo.
Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa ee halkaad wararkaasi kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa Washington idinkaga imanaysa. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadalla ay la wadaan dowladda Imaaraadka, kaasi oo ku saabsan dhacdadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo lagula wareegay lacag dhan 9,600,000 oo doolarka Maraykanka oo la sheegay in ay saarnaayeen diyaarad ka timi amaba u karaysnay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa VOA da u sheegay in wadahadalla ay dhex mareen madaxda Soomaaliya iyo kuwa Imaaraadka Carabta. Falastiin Axmed Iimaan ayaanu u waramay.
Shirkaasi wuxuu ahaa shirka sanadlaha ah ee madaxda dalalka Carabta isugu yimaadaan. Marka waxaa lagu eegay xaaladda caalamka Carabtu uu ku sugan yahay.
Shirka waxaa la sheegay in madaxweynaha uu khudbad ka jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbadiisaasi muxuu kaga hadlay?
Madaxweynuhu wuxuu uga hadlay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay. Wuxuu kaloo weydiistay caalamka Carabta in go'aamada ka soo baxa shirarka ka soo baxay shirarkii hore ee Jaamacadda Carabta iyo kanba oo ku saabsan taageerada Soomaaliya inay noqdaan kuwo la fuliyo oo laga dhabeeyo. Wuxuu kaloo ka hadlay baahida caalamka Carabta uu u baahan yahay inuu midoobo oo walaalnimadiisa iyo walaaltinimadiisa iyo sharaftiisa uu ilaashado.
Waxaa jirta in la sheegay in dowladda Imaaraadka ay dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbisay dowladda Sacuudiga oo shirkan marti gelinaysay. Wax wada hadala oo arrintaasi ku saabsan oo dowladda Soomaaliya lagala yeesho ma jirtaa?
Dacwadu may gudbin, run ma aha inay u gudbisay Imaaraadka Sacuudiga dacwad, war dhaba maaha.
Marka wax dhexdhexaadina, maadaama xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu wanaagsanayn, wax dhexdhexaadina oo ay isku dayayaan wadamada Carabta inay arrinta ka galaan ma jirtaa?
May, hadda dhexdhexaadin socota ma jirto, laakiin waxaa socota wadahadalo u dhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo Imaaraadka.
Waxaa sheegtay inay jiraan wada hadallo bilow ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xaggee wada hadalladaasi ka socdaan, yaase wada?
Waxay udhexaysaa madaxda sare ee dowladda iyo madaxda sare ee Imaaraadka.
Marka wax kulamaa oo la filaya labada dhinac inay si toosa u yeeshaan maalmaha soo socda ma jirtaa?
Kulamo go-an oo hadda kulamo la gooyay hadda ma jirto. Waxaase jirta in wadahadalku uu meel fiican marayo oo labada dal madaxdoodu ay bilaabeen inay isla hadlaan.
Waxay sheegeen Imaaraadka shalay qoraal ka soo baxay in ay joojiyeen dhammaanba howlihii tababarada ciidamada ay ka wadeen dhowr meelood oo Soomaaliya ka mid ah. Sidee dowladda Soomaaliya ay u taabanaysaa ama u saameynaysaa arrintaas?
Warkaas annaga weli ma hayno.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo u waramay xalayto Falastiin Axmed Iimaan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu ka codsaday dowladda Imaaraadka Carabta in la sii wada kaalmadii ay siin jirtay ciidamada mariiniska ee ay taageeri jirtay. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in Imaaraadku uu kala dhexeeyo iskaashi dhinaca amniga ah oo ku saabsan dhinacyada argagixisada, burcadbadeeda iyo tahriibka. Warbixintan waxaa Boosaaso nooga soo dirtay Faadumo Yaasiin Jaamac.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkan jaraa'id qabtay kadib markii uu booqasho ku tegey xarunta ciidamada BMBF ee magaalada Boosaaso, isagoo dowladda Imaaraadka Carabta ka codsaday inay sii wadaan taakulayntii ay siin jireen ciidamada badda Puntland. Ciidamada badda Puntland ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu tiradooda ku sheegay 2000 oo askari oo uu sheegay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka, la dagaalanka tahriibta iyo burcadbadeedda, waxaana uu sheegay inay ka howlgalaan badda iyo berrigaba.
Dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaas oo ka kooban la dagaalanka xagjirnimada, ay naga saacidaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxaa loo yaqaano tahriibta iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood ee lagu sameeyo khayraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nimid weeye. Ciidankaasi waa ciidan ku dhow 2000, waxayna ka howlgalaan Puntland oo dhan ayay ka howlgalaan, badiyo biriba. Waxay joogaan Garacad ilaa Boosaaso ilaa Ceelaayay joogaan. Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Isku Shuban, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamayaan Daacish iyo wixii la xiriira. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Ceelaayo iyo ilaa Laasqoray bay ka howlgalaan ciidankaasi. Marka waxay kaloo ciidankaasi ka howlgalaan biriga ay ka dagaalamayaan, kulana dagaalamayaan Shabaab buuraha Galgala iyo Calmadow.
Madaxweynaha Puntland ayaa ciidamada BMBF waxa uu ku tilmaamay ciidan akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay, tababar fiicanna qaba.
Ciidankaasi waa ciidan tababaran, aan is odhan karo ciidanka Soomaaliya u tababar fiican weeye. Waa ciidan dishibiliin leh, akhlaaq leh oo dhowrsan. Waa ciidan qalab ku filan oo Soomaaliya cid haysataa ay yar tahay ku shaqeeyo weeye. Marka ciidankaasi hawsha ay hayaani waa hawl ay Puntland u hayaan, waana hawl ay Soomaaliya u hayaan. Micnaha hadday Puntland ka shaqaynayaan ma aha inay Soomaaliya aysan ka tirsanayn, Soomaaliya u shaqaynayaan.
Difaaca ugu horreeya ee Soomaaliya ayuu Puntland ku tilmaamay inay ku taalo, islamarkaasna loo baahan yahay in taageero la siiyo ciidamada ku howlan sugidda amniga.
Waxaanu joognaa difaaca u horeeya ee Soomaaliya waa Puntland wey. Meesha laga soo galayo oo shidadu ka imaanayso baddaas furan oo dheere ama badda casiya Indian Oceankaba, dhib kastoo ka imaanaysa cidda wajahaysa oo ka hor imaanaysaahi waa Puntland weeye. Marka hadday Puntland difaacaanna Soomaaliya ayay difaacu yihiin weye micnaheedu. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa. Tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay Puntland ka wado maalgelin kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay u horeyso dekedda magaalada Boosaaso.
Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay Puntland ka waday maalgelin kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, boqolaal milyan oo doolarna ay ku maalgelinayaan, ay ugu horeyso ballaarinta dekada Boosaasood iyo mashaariic kale oo soo socoto aan rajaynayno inay ku daraan, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo free zoneska, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo warshadaynta industrial parkiska iyo wadooyin.
Oo hadda hawshooda ay noo socoto, la hadalkooda aan kala hadlaynay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka way muuqataa in ama ha noqoto taageerada military iyo tababar ay siinayaan Puntland iyo Soomaaliyaba, ama ha noqoto taariikhda soo jireenka iyo xiriirka ganacsiga naga dhexeeya, ha noqoto maalgelinta ay u samaynayaan Soomaaliya, ha noqoto, intaasuba waxay noo cadaynaysaa, noo sheegaysaa hadda marka cid annaga noola siman ama noo bedeli kartaahay inaysan jirin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ina caddaynaan rabna wax kasta oo khaladaadahoo naga dhacana waxaan rabaa inaan ka cudur daaro una apologize gareeyo ayaga.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay haddii ay jirto khaladaad inuu raaligelin ka bixinayo.
Mararka qaarkood isafgaramaaba imaan kara, dhiba yar baa dhici kara dhanka Soomaalida ka imaan kara. Marka inaan taa laftigeeda aanu ka cudur daaro una sheegno inay yihiin saaxiibo aan jecel lahay, lana shaqaynayno, wanaagoodana aan runtii aada u qiimaynayno weeye. Iftiin badan baa aniga ii muuqda Soomaaliya, rajo badan baa ii muuqata Soomaaliya, isbeddel weyn baa ka socda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, codsanaynaana in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadayada kale ee caalamkuba ay qeyb mug leh ay ka qaataan isbeddelkaa socda ee Soomaaliya ay dowladnimadeedii, qarannimadeedii, karaamadeedii, sharafteedii ay dib ugula soo laabanayso. Meel fiican baan joognaa, inaan hore u soconnaan rabnaa. Waxaana u sheegaynaa in aysan la'aantood aanan guushaas noo muuqata aanan gaari karin.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale wax kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayay in saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo ku sugnayd xarunta ciidamada BMBF ay ka baxeen gudaha Puntland.
Laakiin mararka qaarkood waxaan moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duminayaba, ee laga wado propagandada, waxaan jirin la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaarad baa laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryahan laga waday media sax maaha. Marka waxaa wanaagsan mediahu inuu ahaado mid mas'uuliyad wata, responsible media loo baahan yahay.
Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
VOA Washington ayaad nagala socotaan. Dhowaan waxaa xilka guddoomiyaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya iska casilay guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Haddaba xaggee ayaa halkan looga dhaqaaqi doonaa Baarlamaanka Soomaaliya? Maxayse tahay caqabadaha jiray ee hadda u baahan in xal loo helo mar haddii uu meesha ka baxay Guddoomiye Jawaari? Su-aalahaasi iyo kuwo kaleba wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle waxa uu weydiiyey Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa xarunta daraasaadka ee Heritage ee magaalada Muqdisho.
Horta waxaan is leeyahay Jawaari doorku qaatay oo ahayd inuu iscasilo, baarlamaankana ka badbaadiyo, ama siduu asagu sheegay inay dhiig iska daadiyaan ama sharci darre iyo maaragtay khalad iyo in lagu boobsiiyo, waa runtii waa arrin taariikhi ah oo taarikhdan xusi doonto, isaguna uu asiibay. Marka waxaan jeclay taas inaan ku ammaano. Midda labaad, baarlamaanku sida xeer hoosaadkiisa ku qoran waa inuu 2 asbuuc gudahood ku doorto guddoomiye cusub. Taasna waa dee inay guda galo, guddi la qabto hawsha gala, kadibna dadkii daneynhayay ay soo gudbisadaan arjigoodii, xildhibaanaduna cod qarsoodiya qofka ugu habboon ay kursiga ku siiyaan. Marka waa fursad kale oo runtii hanaankii dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga iyo labakacleynta xataa la odhan karo dowladdan iyo baarlamaankan loo sii qaaday. Marka waa in la sugo hadda la arko musharaxiinta la arko, qaarna hadda waa soo dhigdhigaan baraha bulshada, laakiin si rasmiga guddiga ay u soo gudbiyaan inta qof oo issharaxaysa, markaa kadibna ay doorashada galaan. Waana fursad weyn oo ay baarlamaanku haystaan inay boorka iska jafaan waqtiga yaroo u haray oo 2 sano iyo barna shaqada laga filhayay, oo macnaha dowladda inay muraaqabeeyaan oo la xisaabtamaan ha noqoto, ama inay sharci dejiyaan ha noqoto, ama inay matalaan dadkii ay soo doortay ha noqoto, howlahaas inay gudagalaan. Marka waxaas leena waa fursad cusub iyo dhibaatana waa laga badbaadiyay isqaqabsi.
Baarlamaankii sagaalaad iyo kan 10aad bilowgiisaba maxaa qabsoomin oo guddoonka cusub imaan doonay baarlamaankan waqtigu harsa laga filaya?
Shaqooyin badan baa horta baarlamaanka u yaala, oo dastuurka in la dhammaystiro waa qodob aada iyo aad iyo aada u weyn, oo dastuurka qabyada laga tiro, layskuna afkarto, kadibna isagoo dee documenti ahaana la soo afjaro sheekadiisa. Waxaa kaloo iyadana maxaa la yidhaahdaa hawl weyna baarlamaanka sugaysaa In macnaha 2020-ka ama 21-ka bilowgeeda dalkan doorashada ka dhacaysa nooceeda iyo howlihiisa markii guddiga doorashooyinka ay soo afjaraan iyo siyaasiyiintuba inay iyadana meel saaraan oo sharciyeeyaan. Waxaa kaloo iyadana dee baarlamaanka horyaalla shuruuc badan baa dowladda horgeysay. Ayaguna waxay xaq u leeyihiinba inay shuruuc ay diyaariyaan. Marka shaqo badan baa u taalla iyo inay deegaanadooda tagaan oo ku laabtaan oo baahida dadkooda qabaan soo bandhigaan oo dowladda gaarsiiyaan. Marka baarlamaanka shaqa u taalla hadda, laakiin dadkii Jawaari eedeynaya waxay ku eedeynayaan saacado yar in la shaqeynayay, 6 saac intii la yimaadaan 4 saac marka la tukado salaada duhurka lagu kala tegayay. Marka 2 sana iyo bar bay haystaan, shaqooyin badan oo kuwii mustaqbalka la xiriiray iyo doorashadii iyo waxaas dastuurkiina waa yaalaan, kuwa ay abuuran karaan waa yaalaan, kuwa dowladda soo bandhigtayna waa yaalaan. Marka shaqa waa buuxdaa.
Guddoon noocee baa la filayaa mar haddii Jawaari lagu eedeeyey gaabad shaqo ka heritage ahaan iyo dadka Soomaalidu, guddoon noocee baa la filayaa inuu hogaamin doono baarlamaanka?
Horta baarlamaanku waa 276 qof. Haddii macnaha qof waxaa loo baahan yahay marka 276-daas qof oo la oran karo waa 276 xisbi, qof dadkaas isku wadi kara oo intuu caqligooda iyo taladooda mideeyo waddo saari kara si shaqooyinka hadda la sheegaya ama shacabku uga baahan yahay ama dowladdu uga baahan tahay ama dalku uga baahan yahay si ay u galagalaan. Marka kow horta waa inuu qof yahay caqli iyo xikmad iyo waayo aragnimo iyo khibrad dadkaas lagu hago qof leh inuu yahay. Sidoo kale baarlamaanku maxaa la yihahdaa kooxa kooxo marmarka qaarkood isugu duumaa. Oo hadda marka Jawaari la bixinayay koox baa isku duwanayd, markii kooxna asagay difaacaysay. Waa nin dadkaas kala duwan oo hadda ayaabahan dhici karto inay isku taagnaayeen, ama gabar ha noqoto ama qof ha noqoto, qof dadkaas isku dubaridan kara oo dadkaas isku duwi kara oo ay u soo istaagayaan oo culayskii kursigu waa kursi weyn, waa kursiga labaad ee dalka weeye, waa madaxweyne ku-xigeen qofkii guddoomiye dalkan ka ah baarlamaan waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo kale weeye. Markii madaxweynuhu baxo asagaa ku simaa, asagaa qofka labaad ee maamuuska dalka leh. Marka kursigaas qofka qaadi kara, dad badan baa markii kursi Soomaaliyeed banaanaado waa layska wada qooqaayo, qof kasta kursigaas waa rabaa, kursi kasta qof kasta waa la egyahay, madaxweyneha la wada rabaa. Kuwa madaxweyne soo dalbanaya hal cod xataa helmahayaan, laakiin waxay ku qanacsanayaan inay madaxweyne noqon doonaan. Kuwa guddoomiye baarlamaan raba waxaas leedahay xildhibaanadan xildhibaannimada waa ku cuslayd, haddana guddoomiye baarlamaad bay rabaan. Marka hankaas waa bini aadamka wax isaga daawacan waayo, waxba lagama qaban karo, laakiin kursigaas qof buuxin kara miisaankiis leh, culayskaas leh, dadkaas aruurin kara, khibradaas leh in la helo waa daruuri waayo.
In la helaa muhiim. Doodii uu ku baxay Jawaari bilowgeedii waxaad ogeyd in meelaha qaar fulinta iyo sharci dejinta loo dhigaya dooda, sababtuna waxay ahayd wasiiro badan baa ka muuqday. Ma kula tahay guddoomiye la xisaabtami karaya xukuumadda inuu yimaado lagana baaqsado inaysan mar dambe dhicin doodihii meelaha qaar maalmihii hore taagna?
Horta siyaasaddu waa iska isjiidjiid waayo oo markay masaalixdu isku hor yimaadaan waa layska hor imaanaya, indhaha la isku dhufanaya, waxba lagama qaban karo. Markuu ninka wasiirka arko baarlamaankii oo si ku ah wuxuu isku dayi karo dadaal inuu la yimaado waa loo baahan yahay, inkastoo ay daruuri tahay sharciga in la ilaaliyo. Arrinta ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan Soomaaliya waxaa waye sharciga in la ilaaliyo oo dowladdu aysan sharciga ka boodin oo baarlamaanku sharciga ka boodin oo sharciga midka qoran letter and spirit, midka qoran iyo midka laga fahmi karo labadaba waa in la waardiyeeyo. Waqtigii hore Aadan Cadde iyo marka laga sheekeynayo waxaa lagu yaqaana waxa waa sharciga aada loo dhowra oo looga xishoona, hataa wixii macnaha xataa su'aal la gelin karo waa laga xishoon jiray. Marka waa daruuri in baarlamaanka guud ahaan iyo xukuumadda iyo dadkoodna sharciga la ilaaliyo. Guddoomiyahana marka siyaasadda horta kama u dhammaan doono, laakiin waa inuu culayskii iyo miisaankii iyo xilmigii uu ku maareyn lahaa tishaahyada kala duwan inuu la yimaado. Dowladduna Jawaari bay bursatay oo ay u gashay, kan ka dambeeya ma bursan karto, waa iska caadi. Hadday bursatana waa isla dumayaan. Hal mar baa qofku macnaha ay xildhibaan ama ra'iisul wasaare la ceyrsan karaa ama macnaha la ceyrsan karaa, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye baarlamaan. Wixii ka dambeeya wax saxa oo miyir le in la sameeyo waaye. Marka waana qarsoodi. Xildhibaanadu marka waxay u baahan yihiin inay ninkii mashruucooda iyo hay'adda ay ka tirsan yihiin ka shaqaysiin lahaa ama gabadhii inay xushaan, qofkaasna ay ku xushaan inuu shaqooyinka u yaalo la qaban karo, ayagana isku duuba ridi karo oo kulligood isku wadwadi karo, dowladdana la shaqayn karo. Inuu ka hor yimaado khasab 100% maahan.
Lana xisaabtami karo. Marka shacabkana runtii haybadooda iyo kalsoonida ay ku qabaan heli kara, bulshada caalamkana sidoo kale macnaha culeys iyo miisaan la hortegi kara. Marka 275 weeye xildhibaanada. Waxaa dhici karta beelo gaara hadda in lagu xaqliyo oo la dhaho beeshaasaa galaysa, oo beelaha ra-iisul wasaaraha iyo haysta madaxweynaha iyo inaysan hadda gelin baa dhici karta. Inay galaanna waa dhici kartaa, oo hadda sharcigu qofna u diidi maayo, laakiin qof howlahaas ka bixi kara ay dooranayaan.
In la keeno.
Hadday dooran waayaanna oo qof aan shaqadan ka bixi karin ay doortaanna, dee culayska u badan ayagoo ku dhacaya. Marka hadda un balooniga ayagu la yaala.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa hay-adda Heritage ee magaalada Muqdisho, oo khadka aldhaada magaalada Muqdisho ugu waramayey wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Shalay ayaa maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ay 3 sano ku xukuntay Nimco Axmed Ibraahim oo ka mid ah hal abuurada dhallinyarada, taas oo lagu eedeeyey aflagaada ka dhan ah Somaliland. Maantana waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay xukun ku riday sanad iyo 6 bilood ah. Maxkamadda ayaa ku riday Maxamed Kayse Maxamuud oo isna lagu eedeeyey aflagaado lidi ku ah Somaliland. Xukunadan ayay garyaqaanada iyo xarunta xuquuqul insaanka ay ku tilmaameen mid sharci darro ku ah nidaamka. Haddaba xukunadan iyo asbaabtooda ayaa wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaaliya wuxuu ka wareystay xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex ahna afhayeenka xeer ilaalinta, Mawliid Cabdi Muuse.
Barkada, wuxuu ku saabsanaa xukunkaasi maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay xukun ka soo saartay Maxamed Keyse oo aan ku eedeynay inuu arrimo lidi ku ah gobonimada qarankeenna inuu ku kacay. Runtii maxkamaddan u gudbinay, wuu isdifaacay, qareenu lahaa. Maxkamaddana maanta go'aankaas ayaa ka soo baxay.
Siday noo sheegeen garyaqaanada u doodayey, laba qodob buu ku eedeysnaa, mid waa lagu waayey, midna sida maxkamaddu sheegto waxaa tiri waanu ku helnay. Bal arrintaasi ka war, muxuu ku eedeysnaa?
Barkado, waxaan ku eedeynay laba qodob ayuu ku eedeysnaa. Waxa uu ka hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimihii berigii dhoweyd ka soo kordhay dowladda xuduudda Somaliland, isagoo ku duraya ciidamada qaranka in ay waxaan macno lahayn ama tallaabo aan muhiim ahayn inay qaadeen. Waxa kaloo uu ku kacay falal kale uu leeyahay in dalka uu yahay maamul goboleed ay cid gaari ka taliso.
Waxaa jiray warar iyaguna hore u baahay oo ah in Kayse uu xidhnaa sababtaa wuxuu buug ka qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in badanna warbaahinta dhexdeeda martay. Intaasi eedamay ku jirta?
Kolley ilaacadaha waan ka maqlayay, laakiinse warkaasi sar iyo raatoona leh maaha. Qofkana dee fikir iyo buug buu qoray, Barkadoo, cidi cid kuma xidho. Marka taasi waa propaganda. Runtiina de waxa weeye dad aan xoogaa lahayn ayuunbaa kolley meelaha dee ka warramayo lahaa buug buu xidhay, lakiin wax ka jira ma jiraan.
Qareennada ama xarunta xuquuqal insaanka oo kale waxaa loo arkaa xukunka ku dhacay oo sanadii 6 bilooda in aanay ahayn wax xaq ah ama sharci ah. Sidoo kalena waxay u arkaan in eedeyntu ahayd mid aada u daciif ah oo aan ahayn qofku aragti u dhiibto wax lagu xidho. Arrimahaas maxay isku difaacaysaa?
Wallahi horta runtii annaga dee horta anagu maxkamadka tagno, anagu looyarun baa naga hor yimaada. Runtii looyaradaasina dee waxa weye haddii ay difaacooda ku failgaroobaan, dee xaq waxay leeyihiin inay abiil qaataan. Kolleyna waad og tahay oo Soomaalidu dhaqan bay leedahay, qofka hadduu dacwad ku failgaroobo dee meelahaas buu ka buuqi doonaayo, waana laga guulaystay iyo dulmi buu ku dhacay iyo waxbuu ku dhacay. Soomaalida cabashi lagama waayo. Marka waxaan aaminsanahay dee kolley qareenadii dacwaddan difaacayay ee difaacii ku failgaroobay dee inay meelaha kolley propaganda ka wadaan oo ay leeyihiin xaq uma aragno, laakiin xaq waxay u leeyihiin hadday ku qanci waayaan dee inay maxkamadda racfaan qaataan.
Laakiin markaad eegto xagga eedoo kale, dadka qaar waxaa laga yaaba inay si kale u arkaan oo tusalaan kale hebel waxaasuu yidhi, goortay dembi noqoto in dadka qaar calaamad su-aal saaraan ama wax iska weydiiyaan.
Wallahi waan ka xumahay kolley dee nin dee sharciqaano oo waxaanu wax propaganda meelaha ka faafinayo isla cid ku ceebee ama ku dur, runtii ma habboona. Ee waxaa muhiima dee fagaara marka laisku yimaado, maxkamad furan oo xaq u leeyihiin inay iska difaacaan oo doodooda la yimaadaan. Dee haddii lagaga adkaado oo ila sharcigu waxa weeye xaakimka caddaymuhunbuu qiimeeyaa.
De marka waxa go'aankii maxkamadda haddii qiimin waayaan inay rafcaan u qaataan bay ahaydee, inay cid barbogandeeyaan ama ay cid duraan runtii waa ma fiicna mana habboona.
Anuu nimaadno shalay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay 3 sano ku xukuntay Naciime Axmed Ibraahim. Arrintaasi xarunta xuquuqal insaanka, ururada dooda xuquuqda, sharci yaqaanada ama qareenadii doodayay intuba iyo waalidiinta qaarkoodba aan la hadalnay waxay sheegeen inaanay sharci u arag xukunkaasi, isla markaana aanay ahayn wax u qalma wixii lagu soo eedeeyey. Arrintaas u aragta?
Wallaahi horta runtii dee anagu xeeraalantaan nahay oo waxa dacwad oogayaal baan nahay. Qofku hadduu kiis galo dacwaddiisa waxay ka soo bilaabantaa hay'adaha baadhista, way noo soo gudubtaa. Anaguna dacwadda haddaan ku qancino waxaan ku gudbinaa maxkamadda. Maxkamadduna ummadda waa u dhex, annaga iyo qareenada difaacayaba dhex bay noo ahaayeen. Niciimo waxaa difaacayay saddex qareen, dacwaddiina shalay baa lagu dhawaaqo 3 sano xadhiga ayaa lagu xukumay. Runtii dee waanu ka xunnahay, qareenadu kulley waxay ka warramayeen lahaayeen tacdiyey waxbaa loo geystay. Toli kaanada ayaga caddayn doona. Waxaanu aaminsanahay haddii ay ku qanci waayaan dee wuxun bay xaq u leeyihiin inay maxkamadda ka sarreysa ay rafcaan u qaataan. Ma habboona in dee garsoorka iyo systemka in ay miidiyaha laga propagandeeyo, ma habboona mana fiicna.
Markaad eegto idinku dacwadoogayaal baa tiisaad sheegtay, waxaa ku oogeysay Naciimina waxay ahayd eedo qodobada qaarkood maxkamaddu sheegtay in lagu helay, qaarkoodna ay sheegtay in lagu waayey. Sidoo kale intay idiin xidhan tahay kolley dee dabcan cid baa haysa, booliska oo xeerlaantii qayb wada shaqaynayeen baa haysa. Arrimahan la sheegaya ah iyada ka dhana ma jirta arrintaas?
Wallaahi horta anagu waanu eedeynay, laba qodob baanaanu ku eedeynay. Runtii eedaanu haysanay waxay ahayd in ay ka hor timi waxyaabo lid ku ah gooniskutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hoos u dhigaysa gobonimadeena. Waayo ummaddu waxa weeye calankeeda taagan, dowlad bay leedahay, waa dal jira. Marka waxay ku kacday wadad badan oo been abuura, iyadoo sheegtay in gudaha in dalka Somaliland uu u kala qaybsamay beelo ama uu kala gogo'ay gobollo, iyadoo qaybo ka mid ah Somaliland calankii Soomaaliya uu ka babanayo ayay sheegtay. Runtii markaa dee waxyaabahaasina wax u cuntama qarannimada Somaliland oo ummadda masiirkeeda iyo dastuurka qarankaba waxa weeye way toos bay uga hortimi. Dalaa runtii xukunka waxa weeye xukun cadaaliya dhacay. Nimankaa kolley hadlaaya lahaa xorriyatul qowl, Somaliland xorriyad qowlka way ilaalisaa, saxaafadda way ilaalisaa, fikir cid kuma xidho. Intaasoo jaraa'id baa soo baxa, intaasoo TV baa soo baxa, hadiya habeen waa la hadlaya. Marka waxaan ka xumahay intan dee dastuurkeenu xorriyaadka u damaanad qaado waanu ilaalinaa, laakiin sidaas horena waan uga hadalay xaqa xorriyaadka dastuurkeena damaanad qaaday, laakiin dee shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan qodobka 25aad xubintiisa afraad, dhammaan xorriyaadka qofka waxaa shardi u ah inaanay ka hor iman xeerarka anshaxa guud, xasiloonida dalka iyo xuquuqda qof kale. Marka qofku haddii uu xadkiisa dhaafo dee waxa weeye wixii uu galay waa lagu qaadaya, laakiin cid cid caburinaysa iyo fikir cid lagu xidhaya midna ma jiro.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xeer ilaalinta Maroodijeex, Mawliid Cabdi Muuse, oo u warramayay wariyahayaga Barkhad Maxamuud Kaariye.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Waxaa idiin soo socda qaybaha wakhtiga inooga hadhsan qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin doodii gaabnayd iyo weliba warbixino kale oo Soomaalida iyo caalamka kale iyo Geeska Afrikaba ku saabsan. Marka horese warkii dunida oo kooban.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wadahadal la wado dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo ku saabsan dhacdadii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee lagula wareegay lacag dhan 9,600,000 oo ay dalka keentay diyaarad u kiraysnayd Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib markii wadahadal qoto dheer la yeeshay ay dowladda Imaaraadka Carabta sharaxaad ka bixisay ujeeddada lacagtaasi iyo sida loo isticmaalayo, iyo in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonto Imaaraadka isticmaalka lacagtaasi. Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso maalgashiga iyo iskaashiga waddamada caalamka.
War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu ka soo saarayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Syriya. Warbixintan oo ay soo saartay xogayaha Aqalka Cad ee warfaafinta Sarah Huckabee Sanders ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Trump uu xalayta sheegay in ciidamada Maraykanku ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah ugu soo noqon karaan amaba ugu soo noqonayaan dalka gudihiisa. Waxaana warkani uu ku soo beegmay iyadoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ugu baaqay Maraykanku in ay sii joogaan gudaha dalka Syria.
Madaxii hore ee hay-adda dambe baarista Maraykanka ee arrimaha gudaha FBI, James Comey, ayaa sheegay in akhlaaq ahaan uu Donald Trump madaxweyne ka ahaan karin dalkan. Sida uu James Comey sheegayna, waxaa jira caddeymo muujinaya inuu madaxweynaha sharciga ka leexday. Hadallada madaxii hore ee FBI da ayaa waxaa ka mid ahaa inay jiraan arrimo muhiima oo mideeya ummadda Maraykanka, islamarkaana ay tahay in madaxweynuhu tixgelin siiyo kuna dhaqmo arrimahaasi. Midda ugu muhiimsan waa runta, ayuu yidhi, madaxweynuhuna ma awoodo runsheegista.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, wararkaasi iyo warbixinahaasi waxaad kala socotaan laanta af Soomaaliga ee VOA. Idaacaddeenii galabnimo ayaanana ku guda jirna. Iyadoo in muddo ah baa Somaliland uu ka jiro sicir barar iyo qiimo dhac ku yimi lacagta shilinka Somaliland, islamarkaana go'aamo ay hore ay xukuumaddu uga soo saartay oo arrimahan lagula tacaalayay la filayay, ayaa haddana wasaaradda maaliyaddu waxay mar kale soo saartay wareegto ay ku sheegeen in ay kordhinayaan qiimaha sarifka lacagta cashuuraha, taasi oo ay ganacsatadu ka cabanayaan. Tallaabadan ayaa keentay in ganacsatada qaarkood wax la soo degi jiray ay hakad ku yimaado. Wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa arrimahaasi iyo kuwo kaleba wuxuu ka waraystay wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey wareegtadaasi inuu faahfaahin ka bixiyo.
Horta wax aanu kordhinay oo cashuur ah haba yaraatee ma jirto. Cashuurta keliya ee aanu kordhinay intii dowladdu jirtay waa cashuurtii aanu ku kordhinay qaadka. Laakiin maciishadda dalka la keeno, kuwa muhiimka ah iyo kuwaan muhiimka ahaynba, waagii hore ee sarifka lacagtu ahaa halka doolar uu ahaa 7,000 ee shilin, sarifka kastamaduna 5,000 buu ahaa.
Macnihi ganacsatada loogu sarrafaya halkii dollar 5,000?
Haa, isagoo suuqa 7 ka maraya halkii doolar 10,000 oo shilin ama in kan badan buu maanta jooga. Waxa weeye halkii gaadhi ee lagu cashuurayey 1,000-ka doolar, macnaheedu waxa weeye $500, maadaama halka sarif halka doolar ee sarifka kastamadu 5,000 uu yahay. Maciishadda aan ahayn kuwa muhiimka ah sida raashinada oo kale aan ahayn, iyaga 2,000 baanu kordhinay oo 7,000 baanu ka dhignay. Waagii hore 5,000 markuu haa oo 7,000 haa, 2,000 baa isdheeraaya. Imanka 7,000 markaan ka dhignay, weli 3,000 bay isdheeriyin oo iyagu faa'iidayaan. Wixii raashinka oo bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda oo adduunyadana ka jabay, adduunyada aad bay u jabay. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda u naxariistaan, faa'iidada faraha badan lay raadinayaan ay yareeyaan.
Wasiir, waxaa wareegtada ku qoran saaad ku soo saartay in la kordhiyey maciishada marka laga reebo qaadka. Iminkana hadalkaaga waxaa tidhi hore qaadkaan u kordhinay. Qaadka maxaa looga reebay? Horese maxaa ugu kordhisay?
Qaadka maadaama dee cashuurtiisii hore u kordhin, haddana mar labaad dee kordhin mayno oo horeynu kordhinay. Waxaan kordhinay 2,000 oo shilin baanu ku darnay. Waxaan ka lahayn lacagta habeenkii baxaysa ama capital flightka ee adag ay yaraato.
Intaynaan taa ka gudbin, waxaa jira warar sheegaya in ganacsatadu ka cabatay qaarkoodba in maciishadii dekeda laga soo saaro ay hakiyeen, joojiyeen. Arrintaas ma jirta? Wax cabashihiisa meedi ka yimaadeen ganacsatada?
Way arrintaasi way jirtay oo dee ganacsatadu intii dambe waxaad moodaysay in nidaamka dowladnimo iyo ganacsiga gaar loo leeyo kala hor koray. Dowladduna waxay ku kaambigaraysay sharciga sarrayntiisa, isla markaa sharciga hirgelinaysa. Ganacsatada iyadaa ka mas-uula inay ganacsigoodu kobcana waa waxa wasaaradda maaliyaddu u samaysan tahay. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka u abuuran tahay inay kor loo qaado, la kobciyo dhaqaalaha dalka, gaar ahaan GDP-ga, kobaca dhaqaalaha ee dalka guud iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka oo ay ku jiraan ganacsatadu. Marka way tegeen oo rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo waanu isla eegnay oo way noo yimaadeen oo waanu isqancinay oo si wanaagsan bay arrintaasi ku dhammaatay.
Waxaad ka mid ahayd guddidii golaha wasiirada ee madaxweynuhu saaray arrinta xal u raadinta qiimo dhaca shilinka iyo sidoo kale sicir bararka. Arrintaasi weli shilinkii sarifkii halkii buu taagan yahay.
Marka sicir barar la Horta waa in su'aalo badan laga jawaabaa. Sicir bararka innagayna haysta waa noocee, ama inflationkayna haysta waa noocee? Islamarkaa inflationka iyo qiimo dhaca lacagta ama devaluation of local currency wax Ingiriisiga la yidhaahdo maxaa ka dhexeeya? Maxaa keenay qiimihii lacagtu inuu hoos u dhaco? Maxaa lagu daweynaya? Sidaa loo daweynaya? Marka waan wadnaa, waana hawl socotaa, wakhtina way qaadanaysaa. Waxyaabaha dee keenaya waxyaaba fara badan bay ahaayeen. Waxaa kow ka ah dalka Somaliland oo aan waxba isagu la soo bixin. Marka dadku waa inay isku tashadaan beerahooda iyo kalluunkooda iyo xoolahooda.
Xal baa raadiseen, xalkii tallaabooyinkii waa qaateen saad sheegtay, ilaa iminkana qaar baa wadaan. Ma isleediin xalka halkii looga baahnaaba kaa baarteen, mise sa dadka qaar aaminsan yihiin cudurkii kaa galay fardaha dameere ka gubteen?
Horta kolley waxaan samayn doonaa shir weyn oo ballaadhan oo dhaqaalaha dalka layskaga tashanayo. Qof kasta oo Somaliland ah oo aqoon leh, mucaarad iyo muxaafad, guday iyo dibadba, ayaanu ku casuumanaya. Cid kastoo dunidu inaga caawinaysa. Annaga sida ay nala ahayd baanu marnay. Ta kale, arrinta qiimo dhaca shilinka iyo sicir bararka dalka haysta, jaamacadda dalka ugu weyn ayaa si max bannaan aan ugu dirno u wada. Xalkay soo saartay kama dambaysta ah ayaan fulin doonaa, ku dhaqmi doonaa. Kana waa Jaamacadda Hargeysa. Xalkana waa xalka muddada dhow iyo muddada dhexe iyo muddada fog. Kii muddada dhowaa waanu taabanay, suuqii dhaqaaq buu keenay. Suuq markuu dhaqaaq keeno ama waxa la yidhaha market intervention la yidhaahdo, laakiin qawaaniin iyo shuruuc ay hagayso. Imika waxaan wadnaa qawaaniintii iyo shuruucdii wasaaradda maaliyadda o dhan waan dhammaystirnay. Sidoo kale bankii dhexe in la dhiso oo madax bannaanaado, awoodihiisi soo ceshado. Bankii imika waxay wadaan money mobile actiska, lacagta, maxaan ku dhahay, xeerkii lacagtan, maxaan ku dhahdaye, electroniga ah. Sidoo kale waxaan warnay xeerkii sarifka. Waxa faan u ah oo muhiim ah in sarifka lacagta bangiga dhexe toos uma maamulo, oo maalin walba messageka adiga arka bangiga dhexe wuxuu gooyey sarifka maanta halkaasuu maraya. Awal may jirin taa lafteeda.
Laakiin marka qaar bay dhacdaa waxa bankigu fariintu soo dirayo xaqiiqda suuqa taalla inay kala duwan tahay.
Waa laga yaabaa adduunyada black marketku waa wax iska jira adduunyado dhan, laakiin waxaan leenahay sariiflayaasha ama dadka money exchange-ka ku shaqeeya shuruucda dalka u hoggaansama, joojiya, maxaan ku dhahay, sarifka ah si horkacaysan u hoggaansama sarifku soo saara bangigu.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo magaalada Hargeysa ugu waramayay wariyahayaga Barkhad Maxamuud Kaariye.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halkaad weli nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan dooda gaaban, waxaa inoo haya Haaruun Macruuf.
Sannadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya waxay tababaro ka helayeen khubaro ka kala socota waddamo badan oo caalamka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Uganda, Jabuuti, Turkiga iyo waddamo kale. Haddaba tababarada ay bixinayaan waddamada kala duwan ma yihiin kuwo dhisaya ciidan waddaniyad iyo awood leh? Waa mawduuca xubinta dooda gaaban, waxaana igala qayb gelaya Jenaraal Nuur Aadan Nuur, Nuur Baylood, oo hore uga soo tirsanaa ciidamada cirka Soomaaliya, iyo Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo isna ka soo tirsanaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Labadooduba waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waaye, aynu ku horeyno Jenaraal Nuur Aadan Nuur. Waxaad aaminsan tahay adiga ciidamada kala duwan ee Soomaaliya loo tababarayo, Imaaraadka, Itoobiya, Uganda, dowlado kale, Maraykanka, inay wax fiican tahay. Sababtu maxay tahay?
Wallahi horta waxaa weyan mataqaana yani in fact inkastoo wax badan aan rabin gadaal inaan ka sheego, qofka markuu yani uusan waxyaabo badan ay ka haleysiin, waddankeena hadda xilli dagaal uu ku jiraa, waxa waaye anaka yani ciidankeena waa kala daatay, meel wax kale lagu soo baro ma jirto. Marka waxaa waye qasab waagii horeba yani ciidamada Soomaaliya lagu asaasiyo Soomaalida ay ku faanto waxay kusoo barteen Talyaaniga iyo Masar lixdameydii, kadib Ruushka kusoo biiray iyo Ingiliiska oo ku yiri dadka reer waqooyi wax kusoo barteen. Marka intaas waxay nidaam baa jiray, discipline baa jiray, dugsiyaa jiro. Dadka markay dibadda wax kusoo bartaan wadanka laiskugu yimaado dugsi sharaad ayaa la dhihi jiray, saraakiisha la gelin jiray, aqoontooda iyo qawaaniinta Soomaalida wadaniyad baa jirtay mogta. Marka waxaa weeyaan Ma ahan qasab ninkan dhulkan Soomaaliya iskale, ninkas meel kas uu ku yimaado dhulkiis markuu yimaado waa waxa waajibaadka wax u soo bartay waa Soomaali, usoo baranin wadan kale waajibaadkiisa. Marka waxa weye haddii gudaha lagu tababaro, yacni badi anima uma arka wadamada Carabta iyo Turkiga wadamo Muslim ay Carab ah, cadaawad oo naga dhexayso oo ma jirto, mase dhul naga dhexeeyo, duud ah, dagaal naga dhexeeyo, waxaas oo kale ah. Laakiin in fact ani qof ahaan ma raacsani ciidamadayna lagu soo tabaray wadamada dariska, absolutely. Ani taas ma taageerayo mana raacsani, laakiin duruuf ayaa iyadana ay keentay.
Okay, waay, waxaan u gudbayaa Cornel Cabdullaahi Cali Macow. Adi fikradtaa ka duwan baad qabtaa, bal sharax fikradaada.
Horta machadka cilmi baarista amniga Soomaaliya aan madaxda aan ka ahay, research badan ayaana ka samaynay ciidamada ay barayaan ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ay siinayaan dowladaha kala gedisan. Waxaana aan ku salaynay in marka ugu horeyso maaragtay aan arkayno wiil yar oo aan maaragtay aqoon aan lahayn ama aan high school ka bixin ama aan waxba aan qori aqoonin ayaa waxaa loo geynaya nin ajnabiya. Marka tababarkiisa wuxuu noqonayaa in maaragtay nin civilian oo u turjubaano waxa uu leeyahay ninka ajnabiga. Kal hore sida uu Nuur uu sheegay, ciidamadayna waxa waye dowlado badan ayaa maaragtay ay ku soo tababaran jireen, muxuu ha ahaato Ruushka ama Masar ama Talyaaniga ha ahaato. Waxaa loo diri jiray saraakiil high schoolka ka baxday oo la imtixaanay oo la qiimeeyey. Markuu tababarka uu ka soo noqdo oo dibadda waxaa la gelin jiray 6 bilood oo tababare oo la baraayo muxuu ahay carbis la gelinayo sarkaalka 7da sano. Carbiska la gelinayo waxa waaye in maaragtay wadaniyadii iyo muxuu ahay inuu dalka iyo dadka uu difaacayo, inuu qarannimada uu difaacayo, dhaqankii iyo muxuu ahay asluubtii ciidan ee laga rabay muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed ama nabad sugidda ama booliiska ayaa lagu abaabin jiray. Waxaa aniga yaab ila noqotay iyadoo ay joogaan saraakiishii Nuur la mid ahaa ee maaragtay kulligood staff college ka soo wada baxay, ay generaallo wada yihiin ee xoogga dalka ay joogaan, in loo gacan dhaafo oo wiil aan aqoon aan lahayn la yidhaahdo muxuu ahay ajaanib ayaa tababaraysa, annagoo aan tababaran karno.
Waaye Nuur, haddaan adig kugu soo laabto doodda Macow, waxa weeyaan ciidamada waxaad maqashaa ciidamada ay tababareen Imaaraadka, ciidamada Etoobiya, ciidamada Uganda kuway tababareen, ciidamada Maraykanka. Macow wuxuu ku doodayaa wadaniyadda ciidamadan wadamada kala duwan ay tababareen layskuma hadlayn karo. Maxay kula tahay?
Wallahi ani hadeertan masalan waxaan la taliya ka ahay dugsiga tababarka Imaaraadka. Waxaa weyan dugsiga yani waxa ugu weyn inay soo saaraan ciidan Soomaali ah oo caadi maahan, waa inay soo saaraan macalimiin Soomaali ah oo ciidanka Soomaali soo socda tababara. Waxaa joog saraakiil yar yar ah oo wadamada wax ku soo bartay, wax ugu badnaadaan Masar, Sudan, Turkiga ayaa ka shaqeeya dugsiga. Meeshan lama jooga yomlan yam ciidan aan u diri doona wadamada dibadda oo nabad ilaalin waxaas oo kale ah. Qof oo iska xirxiran oo weligiis qof ajnabi arkin ma wadi kartid. Ciidankaaga waxaa weeyaan waayo arigu ku soo noqona markuu dibadaha tago meelahaas kale oo soo shaqaysanaya, ma fahamti? Marka waxaa weyan horta dhan kastaba waa in ciidankaaga u diyaarsataa.
Waaye Corneel Macow, dhinacaaga doodda usoo wareegtay.
Horta waxa waaye wiilkaa yar ee aan aqoonta aan lahayn oo maaragta ama miyiga ka yimid amaba magaalada iska joogo oo aan weligii aan waxbarasho kale aan qaadanin, waxa ay ku habboon tahay in markii la carbinayo, carbiska macnihiisa waxa waa inuu hayin oo u noqdo dalka iyo dadka iyo dowladdiisa inuu difaacayo, in la baro calanka uu maaragtay qoorta uu ku sito inuu yahay calanka uu difaacayo dadkana uu ku ilaalinayo, in la baro discibliinka iyo xeerka muxuu ahay qaldaadka xeerka ciidamada qalabka sida iyo xeerka waddanka. Waa in lagu shubaa wiilkaas wadaniyad, wadanihiisa in la qalo, la baro wadaniyadda waxa uu difaacaya inay tahay, qoriga uu watana uu u wato inuu maaragtay xasiloonida iyo amniga umadeed uu kaga shaqeeyo. Marka aniga waxay ugula habboon tahay in maaragtay ay saraakiishan faraha badan leh oo haddeertaan qaarkood ay sii gaboobayaan oo aqoonta badan in loo xareeyo oo iyaga ay tababaraan. Haddii uu nin ajnabi uu soo istaago wiil aan aqoon aan lahayn oo dibadda loo soo daayo, waxa ay barayaan waxa waa xeelad dagaal. Xeelada dagaal waxaa ka horeysa bal marka ugu horeysa wiilkan in la baro qoriga oo lagu tababaraa inuu asagana iska ilaaliyo, dadkana uu ka ilaaliyo, dalkana uu ku ilaaliyo. Waxay u baahan yihiin carbi Soomaaliyeed oo wadani.
Waa gartay. Nuur Baylood, haddaan adiga ku imaado hadda jawaabtaada markaad bixinayso goor dhoweyd waad isburisay. Tababarka ay bixiyaan wadamada qaarkood sida Imaaraadka waa taageertay, laakiin dhinaca kale waxaad tiri tababarka ay bixiyaan wadamada deriska ah waan ka soo horjeedaa. Marka taasi miyaysan caddaynayn mowqifka Macow ee ah in ciidamadan ay tababaraan wadamada kale, maxaan ku idhaahdaa, aan laysku hadlayn karin? Haddii wadamada qaar aad ogoshahay kuwo kalena aad diidan tahay, maxaad u wada ogolaan weyday ama wada diidi weyday?
Fiiri Waxay tahay horta xaqiiqa la rabaa meesha mogtahay Soomaaliya waxaa weyan mataqaana yani dowladahan deriska ah bay interest gooniyay leeyihiin oo dalkeena ay ka leeyihiin. Ilaahay haddeertan ciidamadii soo tababareen waxay ahaayeen waa la garan karaa, laakiin masalan wadamadan Carabta iyo Muslimka ah wax aan siyaasi ahaan oo wax oo iyaga dan ay ka leeyihiin Soomaaliya ma jirto aan ka ahayn Soomaaliya inay taakuleen. Wax misaal aan kuu sheegaya, mar dhexdaas anoo joogo meesha dugsiga tababarka ayaa filna nin Carab keenay oo sarkaal ah. Muxuu keenay? Toddobaatameyadiisay ahaan jireen ilaa sideetameyadii dhulkood inuu xataa laami aan lahayn, anakan Xamar dhisneed ilaa 50-meyadii waddan ahayd. Kadibna burburkii markuu dhacay anakana waddanka inaan burburinay, iyakana hadda ay kaceen. Ma fahamti ya? Waxaa u barbardhiga wuxuu le waryaada anaka maalin maalmahan ka mid a idinkaa waxaan siin jiray na sadaqa nagu soo daqaysan jiray, idinka waddankiina saas u ahaa, anaka waxaan ahayn ma jirto. Jaamacadaad qabteen, jaamacadaas iskuul xataa ma aanan qabin. Marka waxaan waa waddankiini u shaqaysa. Xaqiiqada aniga dugsiyada ku dhex jira, masalan waxaa arkaysa haddeerta aniga waxaan xaadir u ahaa Suudani, masra dhalinyaro badan loo diray duuliyaal ciidamada badda kan kale ah. Wiilasha waxa loo diray reer Soomaaliya daba socda, lacagaa loo diray badaha Libya laga daadiyey, boqolaal ayaa badda ku dhimatay. Ninkii wax soo baran lahaa, sarkaalka wax soo baran lahaa, reerihii ayaa sameynaya. Maantayta waxaa waan ciidankeena wuxuu la dhismi lahay reerka Soomaaliga. Oday dhaqameed qaybtiis kama qaato, dhalinyartu si fiican uma sheeg, qabiil quran u soo sheegaan aabbaha iyo hooyada, yacni meesha la raba wiilka inay dhiirgeliyaan oo kan kala iika dhibka anaka waayo. Ajnabigani Carab iyo Muslim ah problem aniga kama filay, kamana dhexayso, weligeen wayna garab taagnaayeen. Waa la ogaa yani ilaahay toddobaatameyadii, ilaahay waxay ka horreysay sideetameeyadii Carab xiriiraan lahayn, wax dhibna iskuma qabno.
Macow.
Nuur wuu og yahay haybadda iyo aqoonta ay leeyihiin saraakiishayna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay iyo booliiska iyo nabad sugidda, wuu og yahay. Nuur laftigiisa 79-ka iyo 80-ka waxay ahayd ma ogi. Imaaraadka oo hadeertaan uu leeyahay wayna tababarayaan operation roomka oo qaabka diyaaradaha muxuu ahay loo hago ayuu Imaaraadka maaragtay uu ka kaalmeynaya, asoo expert ahaa meeshaas maaragtay ay dowladda Soomaaliya u dirto Nuur uu ka shaqeynaya. Marka raggii way joogaan waana diyaar. Marka waxa waaye dowladahana caawanay oo maaragtay mashaqadan iyo dhibkan ay maaragtay argagixisada ay ka geysanaysa dalkeena naga caawinay, aada iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Laakiinse carbiskii iyo wadaniyadii wiilka in la baro waayo. Markay ku istaajiyaan way ku cabsi gelinayaan, markay waddooyinka ay taagan yihiin dadka siday ula dhaqmayaan. Inuu asaga soo celiyaa la rabaa, Soomaaliya isku soo celiyo, waxaasoo kaleeto in laga suuliyaa la rabaa. Marka waana la leeyahay kartideyda waa inuu wiilka uu yidhaahdaa muxuu naftii huraan ahay oo diyaar waa inuu dalka iyo dadka iyo dowladdiisa oo u dhinto.
Xubintii dooda gaabanna waa naga intaas. Waxaan u mahad celinayaa Jenaraal Nuur Aadan Nuur, Nuur Baylood, iyo Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Dooda gaaban waxaa nala socodsiinayey Haaruun Macruuf. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington. Haatana Soomaaliya. Xulka kubadda cagta Soomaaliya oo ay da'diisu ka hooseyso amaba dadka ka qaybgelaya da-doodu ka hooseyso 17 jir ayaa rajo ka qaba in ay u gudbaan wareegga semifinalka tartanka ciyaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika oo ka socda dalka Burundi, kadib markii xidhiidhka loo yaqaano CECAFA xalayto ay xukumeen 3 dhibcood oo ciyaar ay la dheelayeen ciyaartooyga Etoobiya. Ciyaartan oo dhex martay xulalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xulka Soomaaliya waxaa shalayto lagaga badiyey 3-1. Hase ahaatee ee guddigii anshaxa ee tartankaasi qaybinaysay amaba xukuminaysay ayaa dhibcihii ka xayuubiyey Etoobiya, waxaana ay u guddoonsiiyeen Soomaaliya kadib markii la xaqiijiyey in Etoobiya ciyaartoyga u ciyaarayay saddex ka midihii ay da-doodu ka weynaatay 17 jir. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya Nuur Xasan Bukhaari, waxaanuu arrintaasi ka waraystay Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Foorey oo ah xogayaha xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Kulankaana shalay ka hor wuxuu kusoo bilaabday ciyaartooydana waxaan ka soo aruurinay 2 sano oo tartankii dugsiyada aan kasoo aruurinay oo xiriirka Soomaalida oo kubadda cagta ugu talagalay in da-da yarta ama dhalinyarada yar ay yihiin, taasoo aan ku guuleysanay. Marka ciyaartooydii shalay halkaas ka ciyaareysay waxay ahayd dhalinyaro muddo sanad tababar soo waday.
Marka ciyaartii shalay dhex martay Itoobiya iyo Soomaaliya, Dhalinyaradaasi ciyaar noocee ayay soo bandhigeen?
Marka horeyso ciyaartu waxay ahayd waa tartankii oo Sakaafe ahayd oo da-dooda ay ka hooseyso 10 jirka. Shalay waxaan la ciyaarnay dalka Etoobiya. Ciyaartu waxay ku dhamaatay 3-1 ay ku dhamaatay, taasi guushii ay ku heleen dalka Etoobiya. Meeshan waxaa jiro nidaam iyo xeeraa jiro oo leeswaafajinayo da-da ah iyo baaritaan dheeraadaa jiro. Marka kadib ciyaartii markay dhamaato kadib waxaan ka gudbinay dacwadaan ka gudbinay oo ah ciyaartooy fara badan oo da-dooda ay ka weyn tahay inay ka qayb qaateen. Guddigiina waa u gudbinay oo dishibliinka ahay Sakafa. Isla xale go-aan ayaa kasoo saareen guddigii oo aadaabta iyo dishibliinka ah, waxayna go-aansadeen in saddexdii dhibcood dib noogula soo celiyo, ciyaartan ay ku dhamaato 3-0. Isla markaasna waddanka Etoobiya waxaa la ganaaxay $5,000 la ganaaxay kadib markii ay khayaano sameeyeen.
Marka dhibcaha la guddoonsiiyey xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirada maxay kaga dhigan tahay xulka?
Waa wax weyn ay tahay. Maanta hadaad tartar haddaad geshid, maanta aada guusha aada heshid, ama dhibca hel ama guul hel, waa farxad uu soo hoyatay dalka iyo dhalinyaradaas oo marka u horeysay ay ka qayb galaan tartanka noocan oo kale. Xataa aan u haysan waayo aragnimo badan aan u haysana ciyaaraha internationalka eh, naftirkooda niyadda ciyaartooda aaday u dhisaysaa. Haddaba ciyaartoodan markay waddanka kusoo laabtaan waxay ka qayb galayaan tartanka oo Afrika ka qayb galayaan, taasaanu ku ciyaari doona hadduu ala yidhahdo dalka Jabuuti. Marka dhalinyaradan keliya ayaan rabna aan ugu talagalnay inaan hoos ka soo dhisno. Marka niyadooda aad ayay u wanaagsan tahay dhalinyarada.
Waayahay, marka isla tartankan hadda ka socda dalka Burundi, kulamada noo harsan xulka qaranka Soomaaliya u harsan yaay la ciyaari doonaan?
Waxay la ciyaari doonaan Burundi ciyaarta ugu soo horeysa ee tahay iyo Kenya la ciyaari doonaan. Haddaan ciyaarta u horeysa aan soo badino, ilaa idinkiisana waa badi doonaa, niyadeena saafi ay noo tahay. Marka waxaa waa toos ayay usoo bixi doonaan, semi finaalka usoo geli doonaan ilmaha da-da under 17-ka ee dalka Soomaaliya.
Marka Burundi goorma ayay la ciyaari doonaan?
Kolley saa dambe la ciyaari doonaan haddii
Talaadada, maalinta Talaadada miya?
Saasaan jecelnahay. Jadwalku waxbay ka bedeleen, sababta waxaa waaye Zanzibar xataa way ka baxdaa layidhi, oo markii lagu qabtay ciyaartooy da' badan lagu qabtay Zanzibara ka baxday. Marka jadwalkana dib ayay usoo saari doonaan haddii ala yidhaahdo Sakafa.
Ciyaaraha kale ee ciyaari doonaan goorma ayay dhici doonaan, yayse la ciyaari doonaan?
Sida hadda qorshaha uu yahay, waxaa la ciyaari doonaa ciyaarahaas bisha Agost, waxayna ka dhici doonaa dalka Jabuuti. Waxaana isugu imaan doona Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo South Sudan ayaa isugu imaan doonaan. Waa isra reebka under 17 Africa waaye. Marka taasna rajeynayna haddii ala yidhaahdo inaan diyaar garooba kala sii galno oon caruurtan dhalinyaradan da-da yarta ah, waayo anaga aadaa nogula amaanay oo xataa FIFA nagu soo ammaantay, CAF aa nagu soo ammaaneen ilmahan yaryarka oo maanta meesha la keenay. Marka markaad dib u fiirisid kooxihii ka qayb gala da-dooda ciyaartooydooda iyo kuweena, waxa waaye waa difference aad ama farqi weyn aada ugu dhexeeya.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Farey oo u waramayey Nuur Xasan Nuur Bukhaari, waxaana gabagabaa waraysigaasi uu ahaa idaacadeedii galabnimo idinla socotiinayeen Sahre Ciidle iyo Jaamac Buulo Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.